Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin hayo kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah taliyihii qaybta booliiska gobolka Banaadir oo qarax lagu dilay. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay qaraxii lagu dilay taliyihii booliiska gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ka tacsiiyey geerida ku timid Allah u naxariistay taliyihii booliiska gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo faahfaahin ka bixiyey weerarkii lagu dilay taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Faahfaahino dheeraada uu ka soo baxaya dagaal khasaare geysta oo ka dhacay deegaano hoostago gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay sii wadi doonto dagaalada ka dhankaa dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. War murtiyeed laga soo saaray shirkii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Wararka dibadda idaacadda idiin heesana kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Iiraan oo digniin u diray dadka dibadbaxyada ka dhigaya dalkaasi.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay. Haatanna ku soo dhowaada warkaas oo dhammaystiran oo aan idinla socodsiiyo caawa. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen howlgalladii uu ku geeriyooday taliya Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa ka hadlay howlgalkii uu ku dhintay Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynaynaa geerida sarreeye guuto Farxaan Maxamuud Aadan oo ahaa taliyihii qaybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidamada booliska Soomaaliyeed. Farxaan wuxuu ahaa astaan u taagan halganka. Wuxuu ku jira howlgal uu ku badbaadinaya dadkiisa iyo dalkiisa, qarnimadii ay qasayaan argagixisada Al-Shabaabna in dib loo soo celiyo. Wuxuu qayb ka ahaa, hormuudna ka ahaa howlaha dib u xoreynta ee dalka ka socda. Saad ogtihiin, howlgallo waaweyn ayaa deegaano kala duwan oo dalka ka socda. Howlgalladaas waxaa lagu badbaadinayaa dadka shacabka ah, waxaa lagu badbaadinayaa deegaanka, waxaa lagu badbaadinayaa qarannimada. Marka Farxaan waa shahiiday saaka asoo howlgal ku jira. Wuxuu ku shahiiday deegaan u dhexeeya Basra iyo Balcad.
Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sarreeye guuta Cabdi Xasan Maxamuud Xijaar ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, wuxuuna sheegay inuu ku geeriyooday howlgal ka dhacay deegaano hoostago gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaa tacsi u diraynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed oo uu ka dhintay runtii sarkaal halyeey ah oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Saaka 7dii subaxnimo intaan la gaarin salaada markaanu tukanaa, aniga isuguka ay dambeysaan wada hadalnay. Wuxuuna ku jiray oo ku maqnaa howlgalka lagu xoreynayo, sida haddaba la sheegay, khawaarijka looga xoreynayo dalka looga xoreynayo. Sida hadda uu gobortooruhu sheegay, kuwo kalena waa dhiman doonaan, waxaad ogtihiin.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid taliyihii qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir sarreeye guute Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, wuxuuna sheegay inuu u geeriyooday isagoo u shaqaynayo shacabkiisa iyo dowladdiisa.
U naxariisto wiilkeyni Farxaan Maxamuud Aadan oo loo yaqiina Farxaan Qaroole. Sarreeye guute Farxaan Maxamuud Aadan waxa uu dhintay saakay isagoo ku jiro howlgal uu uga dul qaadayay cadowgii ku habsaday ummaddan Soomaaliyeed muddada dheer ayuu ku geeriyooday. Kol haddii aad dagaal gelaysana waa la geeriyoonayaa. Qofku markuu qora qaaduu dagaal aado, wuxuu ku talagelayaa inuu.
Madaxda ugu sarreysa dalka ayaa waxa ay ka hadashay geeridii ku timid taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida uga tacsiiyey geerida ku timid taliyihii qeybta booliiska ee gobolka Banaadir, Sarreeye Guute Farxaan Maxamuud Aadan, iyo askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaa tilmaamay sida ciidamada Soomaaliyeed ay uga go'an tahay inay xureeyaan dalka oo ay nolol karaamo leh ugu noolaan lahaayeen dadkooda, amba in ay u geeriyoodaan iyagoo gudanayo waajibaadka qaran. Waxa uuna sheegay in Sarreeye Guute Farxaan Maxamuud Aadan, Allaha u naxariistay, oo go'aankaasi lahaa kuna shaqeeyey, maantana uu u geeriyooday. Sarreeye Guute Farxaan Maxamuud Aadan iyo askartii kale oo la geeriyootay waxay waqtigooda iyo naftooda u hureen sidii nabad ay ugu noolaan lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, waxayna dadaal badan geliyeen sidii Soomaaliya looga sifay lahaa dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Sarreeye Guute Farxaan Maxamuud Aadan iyo askartii kaleba ee la geeriyootay wuxuu Alla uga baryey naxariistiisa Jannatul Fardowso, qoyskii iyo eheladii ay ka tageenna sabar iyo iimaan inuu ka siiyo. Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyey geerida taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole oo ku geeriyooday qarax miino oo ay u aaseen dagaalyahana ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Waxaa tacsi tiiraanya leh u dirayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole. Wuxuu ahaa geesi har iyo habeen u taagan ciribtirka kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidii nabad ugu noolaan lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka go'an tahay u adeegidda qaranka. Waxaan marxuumka Alla uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo dhammaan qoyskii iyo eheladii iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna uu samar iyo iimaan ka siiyo, ayuu yidhi guddoomiyaha Golaha Shacabka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in Jenaraal Farxaan Qaroole oo ahaa haliyey xilliyo adag qaranka u soo shaqeeyey, tigiisana ugu badnaa ku bixiyey difaacidda diintiisa, dadkiisa iyo dalkiisa. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa bogaadiyey ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan dadaalka ay ugu jiraan ciribtirka dagaalyahanada Al-Shabaab, isagoo ugu baaqay inay halkooda ay ka sii wadaan si looga dhabeeyo halganka dalka looga xuraynayo Al-Shabaab iyo kooxaha taageero. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey geerida ku timid taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Sarreeye Guute Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole iyo askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo maanta ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay deegaano hoos tago gobolka Shabeellada Dhexe. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu hubo inay shahiideen oo ay Alla agtiisa boos fiican ay ka heli doonaan, isagoo intaasi raaciya: "Marnaba kuma niyad jabayno in aan weyno haliyey laba u diyaar ahaa inay naftooda waayaan, ee waxaan ka qaadaynaa dhiiranaan iyo inaan kusii taagnaano waddada xaqa ah." Mudane Xamse ayaa Sarreeye Guute Farxaan Maxamuud Aadan iyo askarta kale ee la geeriyootay Alla uga baryay inuu naxariistii janno Farduuso ka waraabiyo, qoyskii iyo eheladii ay ka tageen sabar iyo iimaan ka siiyo. Diyaarada gargaar wada ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheenna Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta afar diyaaradood oo sida gargaar raashin ah waxay u dirtay magaalada Baydhabo, gobolka Baay, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ka kooban tahay ilaa iyo saddex gobol oo kala ah Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa laga soo sheegayey xaalad nololeed tii ugu adkeed abid ee deegaanadaasi lagu arko. Horeyna waxaa booqasho ugu tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xilligan waxaa suurto gashay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay afar diyaaradood oo gargaar sida ee u dirtay magaalada Baydhabo, waxaana ka warbixinaya guddoomiye ku-xigeenka hay-adda maareynta musiibooyinka.
Maanta hay-adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliyeed waxay joogtaa airportka Aadan Cadde International Airport, iyadoo taabagelinaysa shaqooyinkii loo igmaday iyo howlihii loo xilsaaray.
Islamarkaana fulinaysa amarkii xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha ee ahaa in si deg dega loogu gurmado dadka tabaalaysan ee abaaruhu waxyeeleeyeen. Waxaan maanta airportka u joognaa, iyadoo ay Jimco tahay weliba, in aan suuro gelinno in la raro afar dayuuradood oo gaar ahaan loogu talagalay magaalada Baydhabo iyo dadka barakacyaasha ee aaggaa jooga inay maaragtay gaadhaan. Horey waxaan ugu diray guud ahaan gobolkaas ama Baydhabo laba diyaaradood hore. Waxaa kaloo jirta Xudur, iyadana inaan laba diyaaradood kale u diray, Ceel Berde inaan u diray. Waxaasoo dhan gobolka Koonfur Galbeed, maadaama uu yahay meelaha Baydhabo iyo aaggeeda iyo guud ahaan deegaana ka mid a ay yihiin goobaha inta badan dhibka badan iyo abaartu ay saamaysay, waxaan xoogga saaraynaa in si gurmad deg dega hawshaas loo qabto. Run ahaantii, Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Soomaaliyeed waxa ay dardar gelinaysaa oo ay maalmahan si xooggan oo xawli ah u howlgelin doontaa in la gaadhsiiyo dhammaan goobaha ay abaartu waxyeelaysay iyo dadka dhibaataysana barakacayaasha in raashin iyo agab iyo caafimaad iyo wixii alla wixii suuragala oo deeq bixiyaashu ay bixiyaan ama ay dowladdu run ahaantii ay qabato in la gaadhsiiyo. Waxaan ku talagelaynaa maalmaha soo socda inaan shaqadanada laban laabno oo aan si xooggan uga howlgallo dhammaan. Waxaa jira 11 degmo oo ay saaran tahay inay ku sugan yihiin xaalad gargaar oo deg dega inay u baahan yihiin. 11-ka degmo Baydhabo waa ka mid, Ceelbarde waa ka mid, Buurxakabo, Rabdhuure, dadkaasoo dhan waa ka mid. Marka waxaan rabnaa inaan si deg dega howlahaas aan u howlgelinno, islamarkaana aan u gaadhsiinno deeqa deg dega dhammaan deegaanada iyo degmooyinka ay abaartu saamaysay. Waxaan ugu baaqayaa, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, dhammaan dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba inay u soo gurmadaan walaalahooda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan ku boorinayaa dadka magaalooyinka jooga iyo degmooyinka dadka barakacayaashu ay yimaadeen ee ay ku sugan yihiin inay isxilqaamaan, walaalahoodna u gargaaraan, islamarkaana wax alla waxa ay awoodaan ay la qaybsadaan.
Halkaa warkaasi kala socotaanna waa Raadiyo Wadaag ee magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa ka digay in dowladdiisa ogolaanaynin rabshadaha ka socdo oo dalkaasi. Ra'iisi waxa uu sheegay haddii rabshadaha dalka ka socdo ay istaagi waayaan oo ku qasabnaanayo ciidamada amniga inuu amar ku siiyo soo afjaridda rabshadaha 2 toddobaad soconayo. Dalka Iiraan waxaa ka dhacayo mudaaharaadyo rabshado wato oo salka ku hayo haweeney booliska gacantooda ku jirto oo dhimatay. Geerida Mahsa ku timid 2 toddobaad ka hor waxay horseeday in dalka Iiraan oo dhan ay ka dhacaan dibadbaxyo markii dambe isu bedelay kacdoon guud oo looga soo horjeedo nidaamka dalka Iiraan ka arrimiyo. Tan iyo marka ay dalka Iiraan ay ka bilowdeen mudaaharaadyo rabshado wato, waxaa dhintay dad ka badan 70 qof, iyadoo laamaha ammaanka ay xirxireen dad ka badan 1200 oo qof. Warki oo aad kala socoteen caawa warbaahinta Wadaag Media waa nagaynta, waana ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warka habeennimo.